Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal xiise leh oo la xiriira arrimaha gobolka iyo geeska Afrika oo aan eegi doono wararkii ugu dambeeya xaaladda murugsan ee dagaalada ka soconaya deegaanada Xumeera ee dalka Itoobiya, xilli deegaano ka tirsan gobolka Tigray ah markaasi maanta la duqeeyey, iyadoona xoogaga TPLF ay ku eedeeyeen inay leeyihiin diyaaradaha dagaalka dalka Eritrea. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa xilli Itoobiya ay gaareen maalinkii shalay ahayd saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda arrimaha gobolka iyo geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka, iyadoona xaaladda dalkaasi ilaa iyo haatan xal laga gaarin. Waxaa soo baxaya hanjabaado iyo weliba warar markaasi ku aadan xaaladda dagaal, iyadoona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ka hadlay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, islamarkaana uu u sheegay in layska dulqaadi doono waxa ugu yeeray kooxda nabadiidka maleeshiyada TPLF oo markaas iyagu dagaal ba'an kula jira dowladda dalka Itoobiya, iyadoona dalka Itoobiya maanta looga dabaaldegay maalinka nabadda. Abiy Axmed ayaana horey loo siiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize, laakiin ilaa iyo haatan wax kasoo naasacad ma jiro xaaladda dalka Itoobiya. Dagaalo lagu hoobtay ayaana waxaa markaasi ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Tigrinya, iyadoona la sheegayo in dhowr qof ay ku dhinteen halka kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen duqeymo isxigxiga oo ka dhacay magaalada Digrat ee gobolka Mirsaqaawi ee deegaanka Tigrinya, iyadoona ciidamada TPLF ay markaasi iska caabin hor leh marba marka ka dambeyska ay kula jiraan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Dagaalo kale ayaana la soo sheegayaa inay ka socdaan dhinaca Debibeed Goste, waana meel ka mid ah mid markaasi dagaalada awoodooda aan la qiyaasi karin, iyadoo hubka noocyadooda kala duwan la isku adeegsanayo. Waxaana la arkayaa gaadiidka gaashaaman ee militariga Itoobiya oo markaasi si aan kala joogsi lahayn u hujuumaya xoogaga TPLF ee markaasi kasoo horjeeda nidaamka Abiy Axmed. Dhinaca kale waxaa jira in ciidamada dowladda sheegashadooda ay tilmaamayso inay dib u qabsadeen deegaanka Gobye ee waqooyiga gobolka Wollo, halka oo ahayd goobihii dhowaanahanba militariga Itoobiya ay kula dagaalamayeen xoogaga TPLF oo markaasi soo riixay. Dagaalo culculus ayaana laga soo warinayaa inay markaasi ka soconayeen magaalada iyadana lagu magacaabo Robet ee ku taalla waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada, oo iyagu markan la sheegayo in militariga Itoobiya ay ku andacoonayaan in ay gacanta ku hayaan. Haddaba qodobadaas iyo wixii kusoo kordha oo ay ka mid tahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maalinka soo toddobaadka soo xiga Isniinta ay wadahadal ka yeeshaan xaaladda colaadeed ee waqooyiga Itoobiya oo markaasi lala xiriirinayo in ay saameyn ku leedahay dowladda Isaias Afwerki ee Eritrea, halka oo la sheegayo in loogu baaqi doono qodobo dhaxalgalana laga soo saari doono. Dhinaca kale waxaa jiray kulamo ay la yeelanayeen wafdigii ka socday Maraykanka ee gaaray dalka Itoobiya in ay ku sugan yihiin dowladda deegaanka Soomaalida, oo kulan ay la yeesheen Mustafa Maxamed Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markaasi kulamo uu la yeelanayo wakiilada guddiga joogtada xiriirka arrimaha dibadda Koongareeska Maraykanka iyo weliba madaxda ururka iskaashiga Maraykanka, iyadoona durbaba ay bilowdeen in markaasi taakulayn dhanka nolosha iyo weliba waxyaabaha aasaasiga la geynayo deegaanka gobolka Tigray, halka oo inta badan Qaramada Midoobay waaxdeeda cunnada iyo weliba gargaarka arrimaha biniaadantinimada ay ugu baaqaysay xogaga ku kor dagaalamaya dadka shacabka in xabad joojin ay sameeyaan si loo gaarsiiyo maciishad ay ku noolaadaan, taa oo gobolkaasi dhibaato aad u ba'an ay ka jirto, tiradii ugu badnaydna ilaa iyo haatan sida la warinayo ay ka qaxeen. Qodobada ayaan eegaynaa, waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan la socda arrimaha dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey, xilli madaxweynaha dalka Eritrea Afwerkina uu markaasi ka hadlay dagaalka ka soconaya, hadal aan markaasi u wanaagsanayn dhagaha dadka iyagu taageersan jabhadda TPLF na uu maanta sheegay. Soo dhowaada muuqaalka, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin xogahan iyo dhacdooyinka halkan aan soo gelinayno oo markaasi la xiriira Xaaladaha guud ee dalalka ku xeeran Soomaaliya oo markaasi Etoobiya iyo Kenya ay ka mid tahay, adigoo janalka subscribe saraya. Shida soo dhowow. Ee dalka Etoobiya ilaa iyo haatan xaalkiisa waa fanole fari kama qodna, oo waxaa jira dagaalo soconaya, ee sheegashooyin dhinacyada ishaya oo markaasi dowladda Etoobiya iyo weliba jabhadda TPLF oo iyagu ku andacoonaya in militariga Etoobiya ay taakulo ka helayaan wadamada dariska. Bal maxaan kala soconnaa wararkaasi, xaaladihii ugu dambeeyey, halkay dagaalada ka socdaan, wararka lasla dhex marayo? Bal soo dhowow.
Axmed, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Etoobiya sida la wada ogsoon yahay waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo huwantooda iyo xogaga Tigrayga ee dowladda Etoobiya muddada dheer ay dagaalada culus kula jirto. Marka gobolka Tigrayga geeso badan oo ka tirsan qeybta waqooyi galbeed Tigray, qeybtan Canfarta, xuduudda Axmaarada, bartamaha Axmaarada, dagaalo culus ayaa ka soconaya oo ciidamada dowladda ay isku wajahayaan xogaga Tigrayga ee lasku hayo maamulka dalka Etoobiya, ama dowladda Etoobiya ay rabtay gebi ahaanba inay ka takhalusto xogaga Tigrayga ee ka taliya Makele oo ahaa caasimadda gobolka Tigrayga, gobolkaana ay dowladdu ay gacanta ku qabato. Hase yeeshee xogagan Tigrayga oo sida la wada ogsoon yahayba ahaa xogaga muray oo muddo dheer dalka Etoobiya ka talinaya, ugu yaraan 27 sano dalka Etoobiya xukumayay, ayuu Doctor Abiy Axmed oo ahaa nin da-yar oo siyaasadda Etoobiya si lama filaan ah kusoo galay uu u taag la-yahay qaabkii u maareyn lahaa xukunka Tigrayga ama gebi ahaanba uu tala asaga hoos timaada uu uga asaasi lahaa gobolka Tigrayga. Marka dagaalku aad buu culus yahay, marba marka ka dambeysana uu kasi darayaa, haba u badnaato deegaanada la dhaho Adigrat iyo Humeyra oo dagaalka aad ku culus ka dhacayo. Maanta waxaa la sheegay deegaanadaas inay ka dhaceen dagaalo aad u culus oo khasaarihii abid ugu cusla uu soo kala gaadhay xoogaga halkaasi ku hardamaya, waa ciidanka dowladda iyo ciidanka Tigrayga.
Waa hagaag. Bal deegaanada aad sheegtay, Xumeyra iyo Adhigaad, iyagu deegaan ahaan yaa u badan, yaasa markaasi maamulo gacan ku hayntooda?
Deegaanadaasi waa deegaano dhaca waqooyi galbeed Tigray, waxay bartamaha waxay kala xidhaan dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan. Waa xuduudda Tigraygu ay kala leeyihiin dalka Suudaan, dhulkaas oo dowladda Etoobiya ilaa waqtigii dagaalku uu ka qarxay waqooyiga Etoobiya ay gacanta ku haysay, oo meesha ay dowladda Etoobiya militariga ugu badnaa iskugu geysay, iyadoo ka baqaysa xoogaga Tigraygu hadday qabsadaan Humeyra oo xuduud Suudaan leh inay helaan gacan uu hubka usoo maro, dowladda Itoobiyana ay halkaasi ka dumiyaan. Marka dowladda Etoobiya goobtaas waxay ku bixinaysaa dhaqaale aada u badan, militari aada u badan, hubka ugu badnaabay geynaysaa. Xoogaga Tigrayguna muddo dheer bay halkaasi ku dagaalamayaan say gacan ku-haynta Humeyra oo la wareegi lahaayeen, oo ah magaalo istiraatiija oo saddex wadan bartamahooda ku taalla.
Waa hagaag. Waa mahadsan tahay faahfaahinta guud ee aad naga siinayso. Haddii aan kusii siqno barnaamijkeenna, waxaa jirtay maanta in duqeymo waaweyn oo isxigxigay ay ka dhaceen, islamarkaana xoogaga TPLF ay ku eedeynayeen dowladda dalka Eritrea. Bal iyadana arrintaasi maxaan kala soconnaa?
Haa, duqeymahaasi way jiraan. Gobolka Tigrayba sida la wada ogsoon yahayba waxaa ka dhaca duqeymo maalinla aha oo ka soconaya gobolkaasi oo geysanayaan ciidamada huwanta, kuwa dowladda Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo garab siinaya, oo ciidanka dowladda garab siinaya, ayaa duqeymo maalinla ay ka wadaan deegaanada Shiraaro iyo deegaano aada u tiro badan oo goobaha lagu tuhunsanyay inay madaxda Tigraygu joogaan, maadaama Makale ay caasimadda gobolka Tigrayga tahay, dhowaana ay tageen hay-adaha sirdoonka iyo militariga Etoobiya dagaalka u horreeyay waqtigii la qaaday. Xoogga Tigraygu inta badan goobaha way iskaga fogaadeen madaxdooda ugu sarreysa, deegaanada waxay joogaan korkore ee ku yaala Adigrat iyo Shiraaro. Goobahaasna duqeymo cusub baa ka socda. Maantana ciidamada Eritrea ay xooga TPLF ku eedeeyeen inay shan qof duqeymo ku dileen, ugu yaraan dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen.
Waa hagaag. Bal dowladda dalka Eritrea iyadu arrintaasi ma ka hadashay, maadaama la leeyahay xoogaga TPLF na ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka oo ay leedahay dowladda Eritrea inay fuliyeen duqeymahaasi? Dhinaca kalena waxaa jirtay warar sheegaya Isaias Afwerki oo markaasi ah hogaamiyaha muddada dheer xukumaya dalka Eritrea inuu isagana ka hadlay. Bal arrintaasi iyadana maxaa uu ka yiri dagaalka soconaya TPLF? Hadalka uu yiri maxay tahay?
Horta haddaan usoo laabano duqeymihii ay Tigraygu ay ku eedeeyeen xoogaga Eritreyaanka inay duqeymaha geysteen, dowladda Eritrea si official amaan uga hadleen inay diyaaradahoodu geysteen. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Eritrea mar uu la hadlayay warbaahinta ka howlgasha dalka Eritrea ama Casmara oo caasimada dalka Eritrea, waxa uu sheegay xoogaga Tigraygu inay nabaddii u hoggaansami waayeen, nabaddii Etoobiya la rabay in lagu soo dabaalay inay fashiliyeen, haddana la gaadhay waqtigii gebi ahaanba TPLF laga takhalusi lahaa. Wuxuu ugu yeedhay argagixisada gaamurti ee TPLF.
Waqtigii la aasi lahaana la joogo, haddana ay u diyaarsan yihiin ciidamadoodu inay garab weyn ka geystaan.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Kulamo ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida caasimadiisa ee Jigjiga, iyadoona madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar uu kulan la yeelanayo saraakiishii gaartay dalka Itoobiya ee markaasi u kuurgalaysa xaaladaha abaareed, amniga iyo weliba dhinaca dagaalada oo waanwaan laga wada dalka Itoobiya. Maanta waxay u dabaaldegayaan maalinka nabadda, ilaa iyo haatanse ma muuqato in nabad ay markaasi kusoo dabaalayaan gobolka Tigray iyo weliba deegaanada dagaalada uu ka soconayo. Gaadiidkii ugu badnaa ee markaasi sida shixnada dhanka gargaarka bini'aadantinimada oo hay-adda cunnada adduunka WFP ay gaarsiinayso ayaa lagu arkayey qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Tigrey. Haddaba waxaa jirta in iyaduna ay markaasi soconayaan hub uruursi ku aadan jabhadaha isku haya dalka Itoobiya oo markaasi dagaalada ugu badan laga filayo in mar kale ay kasii qarxi karaan, laakiin xaaladda waxaa markaasi go'aan ka gaari doona maalinka Isniinta kulan ay ku yeelan doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xaruntooda guud ee markaasi Geneva, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii markaasi loo dejin lahaa xaaladda colaadeed oo inta badan lagu celceliyey in markaasi lagu dabaalo oo wadahadallo la sameeyey ay fashilmeen. Warar aan la hubin ayaa ka imanaya caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, taa oo sheegayso diyaarad ka timid Addis Ababa in ay gaartay magaalada Mekelle oo xarun weyn oo xubnaha ugu waaweyn jabhadda TPLF, kuwa oo markaasi la sheegayo in ay safar qarsoodi ah halkaa ku gaadhay oo wadahadal ay yeelan doonaan saraakiil sarsare. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Itoobiya ee dagaalada soconaya iyo kulamada laga yeelanayo dagaaladaasi oo Qaramada Midoobay kulanka ay yeelan doonaan ugu weyn wixii ka soo baxa, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin idinkoo u marinaya mareegaha ay bulshada ku xiriirto, haddii noqon lahayd Telegramka, Facebooka, WhatsAppka iyo weliba goob kasta oo markaasi lagaga baahan yahay xogahan, adigoo janalka subscribe saaraya, muuqaalkana like garaynaya. Waad ku mahadsantahay haddaa hore inoola joogtay. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.